Waa iga ogaysi.
Eeda ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Sabtiya, bishu waa 23-kii Oktoobar 2021-ka, bishii 10aad. Haddaynu soo qaadanno balsooyaalka taariikhda, marka aynu dib u raacno ama aynu milicsanno halkan shaashadda, waxaa idinka muuqda 3dii Februari 2000. Waa mar uu markaasi Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee abiyey, macallinkana uu ahaa hanaanka iyo haykalka dowladnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku suntan dastuurkii. Waa 2000 markan uu jeedinayo khudbadda oo markaasi ku beegan sanad guuradii toddobaad ee xuskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskoodii. Haddaba haddaynu dib u milicsano Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maruu ka hadlayay doorashooyinka iyo qaabka markaasi doorashada uu u gelayo, ayaa waxa uu u soo gudbiyey dadweynaha inay kula xisaabtami doonaan waxyaabaha uu soo bandhigi doono oo uu markaa halkan ka jeedin doono, isagoo oo leh: "Beritoole waxyaabahan halkan ka ballan qaado ayaa noqon doona wax taariikhda ii galaa oo aad igula xisaabtami doontaan." Waxaanu u soo qaadanay qoraalkan ama muuqaalkan aanu idinku soo gudbinayno halkan haddaan nahay bahda Biji Media, maadaama aynu sooyaalkan siyaasadda ee dimuqraadiyadda dalkeenna aynu muddo ku soo jirnay. Waxa aynu ka milicsan karnaa macallinkii siyaasadda, yacni udubdhexaadka u ahaa ama seeska u dhigay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa uu soo gudbinayay qaabka iyo nidaamka doorashada ayaa waxa uu sheegay in lagula xisaabtamo waxa maanta uu halkan ka jeediyo oo ay ku doortaan dadku, isagoo oo doonaya in doorasho galo, taana ay noqoto waxyaabaha uu halkan ka soo jeediyo in beritoolo laga helo ama laga arko waxqabadkeedii, taasoo aynu uga baahannahay dimuqraadiyadda maanta dalka ka jirta. Waxay doontaba ha ku timaado, siday doontaba ha ahaato, inagoo og inay hoosta beele ka tahay oo ay hoosta ka tahay dusha kasumuni hoosta ka saddex gambo, laakiin ballanqaadada iyo waxyaabaha ay fuliyaan nimanka murashaxiinta ee u tartamaya doorashada dalkan, noocay doonaanba ha ku yimaadaane, waxaynu doonaynaa in aynu dib u milicsano ama aynu kula xisaabtanno bal hadda hadallada ay soo jeediyaan wakhtiyada ay doonayaan doorashada ee ay doonayaan inay markaasi ummadda ku hogaamiyaan, barnaamij iyo hanaan ay doonayaan inay jeexaan oo berri toole lagula xisaabtamo, inkastoo oo ay tahay to aan lagula xisaabtamin oo dimuqraadiyaddeennu ay tahay to hoosta ka daloosha oo ku sidkan wax loo yaqaano qabyaalad oo aan qabiil ahayn. Qabiilka iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin, laakiin teennu waxa ay ku suntan tahay wax loo yaqaano qabyaalad, oo markaasi barnaamijka lagu gudbinayaana ay tahay qabyaalad, barnaamijka dadka lagu kala kasbanayaana ay tahay qabyaalad, dalkuna in aanu ku soconayn qabyaalad, laakiin ay tahay inuu ku socdo barnaamij iyo hanaan dimuqraadiyeed oo abiyan oo wanaagsan oo loogu talagalay geedi socodka siyaasiga ah ee mustaqbalka daayarta higsanaysa, taasoo maalin walba aynu uga baahino shaashadaha waxyaabo aan laaqi ahayn oo ay u qaadan doonaan inay tahay waxa rasmiga ah ee dalku uu ku shaqeeyo, ama ay u qaadan doonaan qaabkan aynu isaga gudbinno fariimaha khaldan ee cunufka iyo xiqdiga iyo buqdigu xambaarsan shaashadaha, taasoo ay noqon doonto in ay noqoto inaynu daayarta ka bedelno qaabkan iyo nidaamkan siyaasiyiinta habdhaqanka qabyaaladdu ay had iyo jeer baahiyaan ay tahay mid dalka ku ah dhibaato, oo aynu doonayno bal inay wax ka bartaan macallinkii siyaasadda maalintaasi wuxuu ka hadlayey, laakiin wakhtigiisii iyo qadarkiisii Ilaahay u lahaa uu kaga mana gutay, isaga oo aan gaadhin hanaankii doorashada ee 2000 uu markaasi ka ballan qaaday xuskii toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa. Daawasho wanaagsan, kana bogo barnaamijkan. Waa Biji Media oo idin leh ha hilmaamin sooyaalka taariikheed iyo hadallada siyaasiyiinta ka soo burqanaya, adigoo berri toole u dhigi doona taariikhda gundhiga wixii ay maanta iyo shalay tooleba yidhaahdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhawow.
Waxaan marka idin leeyahay, maxay ahayday, cadaawad dabadeed baynu leenahay batay batay, mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay. Mid innaga sharafka inaga muuqday, xoogaaga ammaanta caalamka inta u soo jeestay layna ammaanayo oo la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen, dantoodii waa haysta, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya, iyo mid ay si kalena waxa loo fahamsiiyey oo la yidhi dalka Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara ma ahee, waa dhowr gobol oo masaakiin ahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaas ma jiraan. Rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhowey, raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinayna. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda, saddexdaasaa fadhiisanaya. Waxay ka soo qorshaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay haydeen goordhow geli doonta heeganka geli doonta. Muddada ay heeganka ku jiraanna haba yaraatee wixii loo awoodi karo ee gunno ah, muddada ay ku jiraan heeganka ee dambi loo soo bu'ayo, waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiina taagan ee gurmadkiina ah ee idinku soo biiri doona ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa intaa ay heeganka ku jiraan. Waxaan leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 mirid nusa saaca u badnaan, waa inay garabkiina taagan yihiin, waa inay garabkiina sufan tahay, garabkiina sufan tahay. Innagu cidaynu ku duulaan nahay ma jirto, cidaynu diidaynaana ma jirto, cidaynu cadaawadu haynaana ma jirto. Waxalaaliyo waxaa maanta inagu taagan mid walba abaal baynu ku leenahay aynu gasannay oo inaga baxsaday ayaynu ku leenahay, oo aynu u eedeynay weliba qaar, ragga qaar aynu u eedeynay dadkay isbarbar ordayeen intaynu uga eexanay aanu nidhi isagaa idinkaga habboona ka daaye, saafaaturiqa ka daaye. Maantana wuxuu inagula taagan yahay waxaa weeye colaad iyo cadho. Maxay u jiraan? Maxaa loo hadalayaa? Ayay tahay. Waxaa weeye jiritaanka Ilaahay baada isaga weydiisan mayno, kana sugi mayno, wana xumaananu ugu maqan nahay oo kalena ma jiro. Laakiin waxay annaga nugusna soo ah waxaa diyaar u noqonaysaa waxa weeye difaacayna. Ma aha cidkaynu ku duulayno, ma aha cid kaloo aynu gardarraysanayno, ma aha cidaynu maxay haydeen waxay haystaan damaaciyayno. Inteennay laga badan, inteennay laga badan. 10kaas waynu joogay, sanad walba miisaaniyaddeenu waa kordhiyey. Nin shalay habeen horaa gurigayguga BBC-ga iga qaadayay, maxay ahayd, interview baan u sheegay, ayaan u sheegay maana caalamkan laga dhaadhicinayo nimankan isuma filaan karaan. Dee runtii baa hortaaya, maxay u eegi laayihiin?
Ilaa 93-kii maalintaanu miisaaniyad u horraysay samaysanay ilaa maanta maalin aanay miisaaniyaddii ka hore tii sanadkii ku xigay aanay tii hore ka badnayn ma jirin. Horay u socotaa dalkan. Maanta miisaaniyad baanu samaynay oo aanu ka reebnay dakhligii xoolaha inooga iman jiray. Bal carabna aragtay inaanu xoolaha la'aantood noolaan karno. Xoolaha iibkaynu ka iibinayno la'aantii, xoolaheennu waa kuwayna u haysanaa. Habna waa u samayn doonaa aynu u helno suuqyo loo iibgeeyo oo aan laynagu amarku taaglaynin oo laynagu tanaxooyin. Waxa weeye waxaa inagoo annagoo aan ku darin kaas miisaaniyadda maanta baarlamanka berri loo gelin doono, annagoon ku darin wixii dakhli inaga soo geli jiray xoolaha, annagoon ku darin ayay haddana dhowr iyo 10 bilyan ku kordheen miisaaniyaddii hore kala hore ayay ku kordheen. Waxa weeye dalkani waa koray, indhaha ha iska qabsadeen ninkii iska qabsanaya kuma filaan kar, kuma filaan afkooda anaan isugu filaanayno, waa isugu filaan karaa afsidaa markaynu qaadnana 10 sano oo dambe haddii uu laga dabaradeego dal caalamka, waxaynu ku dhaqmi doonnaa oo siyaasad ka dhigan doonnaa habab aan waxna ka tibaahay waxna inoo qabsoonahay oo innaga lainoogu yimaado waxaan wada qabsan. Laakiin waxa weeye maanta tallaabada aynu ku jirro waa lala murmi karaa, waa lala wixiisi yaa barwaaqa sheeg aan jirin oo weligay ma sheegin barwaaqa aan jirin, weligay waxaan jirin ma sheegin. Waayo dad baa in la eryo been baa u gaabisay. Halkan inaan muddo idinla joogo oo 5 sano dambe oo kalena ay doorataan baan doonaya. Shalay wixii ay tilaaheen, shalay waxaan idin idhi hadduu beenoobo beritaasa markaan inta soo taago, waar ma wixiibaad wadaa say odhan maysaan, yaa ma tii shalaytaad wadaa i odhan maysaan. Ma jirto, ma idinka iibsanayo been. Habeen dhaxnin ah oo aan soo noqon doonin ayaa haddaan wado rito oo iska taga. Anigu haddaan wado maha waxaan ridanaya wax raandhiis leh oo aan berrito idinkula xisaabtan waan idinku tarsheegta weli ayaa maxay ahayde ku hawlamaan doonaya inaan. Waxaan leeyahay markaas warxumatashiilka dhexdeena shacbigii Somaliland waa laga soo daalo, waa laga soo qor dantiisiina Ilaahay waa garasiiyey. Dowladdii haddii aanu nahayna xoogaa tacabdarraahi waa nugu jiraan intay qaarkayo, laakiin yuruuntayadii iyo wadajirkayadii waa laga soo quustay, waxba naga soo sheegaya. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinka tolkii aanu ku dhaadanaynay ee naga dambeeyey haddii aad tihiin, idina haladinka qus, idina haladinka qus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa sanad guurada toddobaad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenkan caawa intaas ayuu inagu dhammaaday. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Cabdi Jaamac Fanax iyo Cabdiraxmaan Muuse Cumar idinku dhaafayaa.